Xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka Ingiriiska ayaa muwaadiniintiisa kula taliyey in aanay u safrin Somaliland marka laga reebo magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, iyaga oo magaalooyinkaasina kula taliyey in loo tago oo keliya arrimaha muhiimka. Digniintan ayaa Ingiriisku waxa isku daray Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana digniintaasi hore u taagneed oo Ingiriisku dib usoo cusboonaysiiyey 25-kii Sebteembar, iyagoona sheegay in dhammaanba dib loogu eegi doono, laakiin dib loo soo saaray digniintaasi iyadoo aan waxba laga bedelin. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo khadka telefoonkaanu kula hadalay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa aan waxga weydiinay digniintan uu Ingiriisku dib usoo cusboonaysiiyey, ayaa waxa uu ku tilmaamay mid hore u taagneyd, isagoona wasiirku ka gaabsaday inuu wax faahfaahina ka bixiyo. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anugu bahalkaad sheegaysa iminka soo saaray bahalay weligoodba jiray baan garanaya, weligoodna saasunbaa ugu tiilay. Maxaa maanta la iska weydiinaya? Marna may bedelin wadankooda traveling advice-kooda, mar walba saasunbaa ugu tiilay inaan la tegi karin.
Khadar Macalin, Bulsha TV, Hargeysa.